Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogaha wararka habeenimo ee aan ka hayno daafaha dunida iyo deegaanada ay Soomaalidu degto. Xogaha wararka habeenimo waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Gamaal Sogsog. Xogaha iyaga warar ee habeenimo waxa ugu dooroon. Waxaa maanta munaasabad qadasharaf ah lagu sameeyey magaalada Berbera ee hoteelka Mansuur Suldaan Aadan Dalsan oo ka mid ah salaadiinta cusub ee dhowaan la doortay. Suldaanka ayaa munaasabadan qadasharafta ah ay u sameeyeen qaradka salaadiinta, mas-uuliyiinta iyo madaxda heer gobol iyo heer degmo, dhalinyarada, iyaga oo halkaasi uga hambaliyeeyey suldaanka, sidoo kalena ugu duceeyey in Ilaahay xilkaasi ku asturo. Dhanka kale, wararkaan ka hayno dhanka iyo bariga dhexe ee xiisadda dagaal ee u dhexaysa Lubnaan iyo sidoo kale Israa'iil oo kor usii kacaysa ayaa subaxnimadii saakii hore 100 gantaal lagu garaacay waqooyiga Israa'iil. Siiriga digniinta ah ee ku saabsan weerarada gantaalada ayaa saaka laga maqlay waqooyiga Israa'iil. Ciidamada difaaca Israa'iil ayaa digniin u diray bulshooyinka ku xeeran magaalooyinka Xayfa iyo galbeedka Galiil una dhow sohdinta ay wadaagaan Israa'iil iyo Lubnaan. Ilaa 100 gantaal ayaa saaka lagu riday waqooyiga Israa'iil, sida ay ku warantay warbaahinta Israa'iil ee ay kasoo xiganayso ciidamada difaaca Israa'iil ee loo yaqaano ADF. Mar sii horreysay, ciidamada difaaca Israa'iil ayaa soo saaray digniin cusub oo ku saabsan dagaalka ku aadan dadka ku nool tuulooyinka u dhow halkaasi. Xildhibaanada Kenya ayaa bilaabay hanaanka xilka qaadista madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya. Xildhibaanada dalka Kenya ayaa markii ugu horreysay bilaabay hanaanka xilka qaadista ka dhanka ah madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi oo lagu magacaabo Rigathi. Dadaalada la doonayo in xilka lagaga xayuubiyo madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya ee lagu magacaabo Rigathi ayaa ka dhashay khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo madaxweynaha dalka William Ruto. Xildhibaanada ayaa badankoodu saxeexeen mooshinka xilka qaadista madaxweyne ku-xigeenka. Waxay Rigathi ku eedeynayaan inuu ka dambeeyey dibadbaxayaashii rabshadaha watay ee ka dhacay dalka Kenya 3 bilood ka hor. Hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa 100 qoys oo ka mid ah barakacayaasha degmada Salaxley soo gaadhsiiyey raashin. Ugu horreynna halkaasi waxaa ka hadlay duwaha hay'adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta hay'addaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Qoys way soo gaadhsiisay hay'adda maareynta aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka hogaaminayo guddoomiyaha Faysal Cali Sheekh Maxamed. Runtii markiina loo soo gudbiyey khasaare ka dhacay IDP-gan degmada Salaxley oo ay waxyeeleeyeen roobabkii xoogga lahay dhowaan ka daay degmada. Codsigaasi markuu nooga yimid degmada hoose degmada Salaxley, maayarkeeda, xogayaheega iyo xildhibaanadeeda iyo mas-uuliyiinta kale ee deegaanka ku matala xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu sameynay inaan u kuurgalno xaaladdaasi siday u jirto dadka dhibaatada haysata. Isla markiiba waxaa markaa sharaf noo ah oo qiimo weyn noo ah in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland hay'addeeda u qaabilsan inay dadkeena danyartaa gargaarto ee dhibaatooyinku soo gaadhaan ama xooluhu ka baxeen ama IDP-yada ku nool ay wax la qabato, inay markiiba ka soo jawaabto codsigaa ay noo soo gudbisay mas-uuliyiinta degmada.
Waa tihiin daawadayaal, waxaan soo gaadhnay guntiga gabagabadii xogihii wararka habeenimo ee aan ka haynay daafaha dunida iyo deegaanada ay Soomaalidu degto. Intaynu ku kulmi doono xogo warar habeenimo oo noocan oo kale ah, waxaanu kaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.